Maamulka Puntland ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Puntland ay diiday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka caawiso dagaalka ka dhanka ah Daacish ee ka soconaya deegaanada gobolka Bari. Wasiir Fiqi sidoo kale waxa uu xusay in Puntland gebi ahaanba ay waayeen irid ay ka galaan si ay uga caawiyaan dagaalkaasi. Sidoo kale waxa uu xusay wasiir Fiqi in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mar walba ay diyaar u ahayd in ay qayb ka noqoto dagaalka ka dhanka ah Daacish, oo ciidamada Puntland ay ugu yaraan la garab taagnaato in ay ka caawiso daadguraynta dhaawaca iyo dhimashada.
In gogol la fidiyey oo la yidhaah la isku yimaado, niyad wanaag bay tahay. In ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka, in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan, ay fidinayso mar walbaba, dhaawacyadan soo qaadno, rasaas ha lagu siiyo, xagga ha lagu siiyo, laakiin isagu diidan yahay. Waan arkay wasiiro maamulka ka tirsan oo hadba inta meediyaha soo istaaga, markay Daacish meel yar ka qabsadaanba dowladda Soomaaliya dhaleeceynaya sidii dowladda Soomaaliya oo Daacish. Waan arkay, waxaasi ma jiraan. Dadkana in la marin habaabimah. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in dagaalkaas ay kala qayb gasho, laakiin albaab ay ka soo gasho wayla'da. Ciddii haya haysa, ama oday ha noqdo, ama siyaasiyiin ha noqdo, ama shacabka Puntland ha noqdo, ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba, culammaduba ha ahaadaane. Waan arka xitaa culamo noocaas oo kale ku jirta. Dowladda Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay ka qayb gasho, laakiin space xoog kuma soo geli kartee, waa in maamulka meeshii jiraahi uu raalli ka yahay.
Hadalkaasi ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Mucalin Fiqi waxaa si adag uga jawaabay maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in maamulka Puntland dowladda Soomaaliya wax caawimaad ah uusan ka helin, keliyana dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in ay waddo hadal oo aysan dhab ka ahayn in ay ka garab istaagto Puntland dagaalka ka dhanka ah Daacish. Waxa uu xusay wasiirka warfaafinta Puntland in Puntland ay isku tashatay oo ay rabto inay iska dulqaado Daacish oo ku dhuumaalaysanaya meelo badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Haddaba Senatar Farxaan oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena kasoo jeedo dowlad goboleedka Puntland, ayaan ka wareysanay arrimahani. Waxa uuna ka hadlay isqabqabsiga u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale arrinta la xiriirta dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Daacish. Waxa uuna ka hadlay isqabqabsiga u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, oo uu sheegay inay nasiib darro tahay in dowladda Soomaaliya ay siyaasadeysay dagaalkii ka dhanka ahaa Daacish. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrintaas rabaa inaan uga jawaabo. Marka koowaad, sida oo dowladdu ay sheegtay federaalku, waxaa la yidhaahdaa sheekadii oo aan run laga wada sheegin, oo macnadeedu tahay waxa weeye waxay la macno tahay hadalka ay dowladdu sheegtay. Mathalan, tusaale haddaan u soo qaato dowladda Jubbaland oo hadda ay dowladdii dagaala dhex mareen oo hawadii laga xanimay, ayadii oo maanta oo kale dagaal bilowday oo la leeyahay dagaalkii meelaan ka galnaan weynay, furihiina waxaa u dambeeyey ayadii oo dagaal taagan yahay. Albaabkii yaa iska xiray? Waxaa iska xidhay dowladda federaalka. Markii noogu dambaysay, Soomaalidoo dhan sidaa og tahay waa wada siyaasiyiin, wararkuna waxay ku jiraan miidiyada ayay ku jiraan. Warkii ugu dambeeyey, madaxweynaha markii uu tegey caleemasaarkii gogol la dhigay ee prime minister ku-xigeenkii looga soo tegey, in meeshaas gogoshaas ayada ahayd halkaasay ku baaqatay. Mar labaad, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif ayaa labadii dhex galay, gogol bay dhigeen, arrintaasna xagga madaxweynaha ayay ka baaqatay. PDRC ayaa waxay halkaas dada ayaa gogol ayaguna dhigay, madaxweynuhuna waa ka aqbalay. Kabacdina madaxweynaha ayaa maaragta arrintaas xaggiisa ayay ka baaqatay. Arrimahaas oo dhan waxa weeye waa xagga dowladda waxyaalo maaragta ka baaqday. Dagaalku markuu bilowday mudduu socdaa. Washington Post waxay sheegtay, maaragta Washington Post waxay sheegtay in doorasho in ayna dowladdii federaalku ayna markhaatina ay ka ahaayeen iyo idaacadihii adduunka inayna meeshaas imaan waxna taa kula keenin ayay halkaas ka sheegtay. Arrintan oo kale waxaa la yidhaahdaa isdaad raacin guusha. 300 oo kilomitir baa la xoreeyey.
Nimankii waa lasoo gabagabaynayaa. Xilli ay maantay dowladda hadasho ma la joogo. Albaabadii oo dhan dowladda federaalka iska xirtay. Mar hadday albaabadii iska xirtay, ayaga ayaa laga rabaa. Waddada meel walba albaabbaa laga soo galaa. Mashaariicdii 3 sanaa waddankii u dhammaatay, Madaxweyne Xasan uu waddanka uu mas-uul ka yahay, waa dowladdii ugu horreysay ee mashaariicda hor istaagtay. Waxay noqotay dawadii Soomaaliya loogu deeqay, hubkii loogu deeqay, wax kasta oo loogu deeqay argagixisada lagula dagaalamo, dowladda federaalka 3dii sano inay jeebka gashatay ayay noqotay. Mashaariicdii, caafimaadkii, waxbarashadii, wadooyinkii, wax walba ilaa hadda waa xaniban yihiin. Sida maaragtaa gasa hawada iyo meel walba looga xiro ayaa maaragtaa dowladda federaalku Jubbaland iyo Puntland hawada uga wada xirtay. Arrimahaasna dee ummadda Soomaaliyeed waa mid og. Waxa weeye Puntland shacbigeedii baa isku tashaday, dabad iyo gudaba, cuntada iyo ayagaa backage garaynaya, ayagaa qaaraan u wada. Sida maaragtaa waxaan bogaadinayaa xildhibaanada federaalka oo arrintaas taageeray, oo xataa ugu horreeyo waxaa la gaaray resourcigii dowladdu inay jeebka ku shubato, sida hadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ugu deeqay maaragtaa mushaarkiisii. Dowladda markaas may hadasho, mar horaa laga raba inay hadasho. Waxaan u malaynaynaa waraysiyadii haddeer meelaha laga qaadayey, raadiyihii waqooyi lala dhex maray ee odhanayay annagu qoladaasaanu taageersannahay, dowladdu qalbiga inay halkaas ka taageersan tahay bay nala tahay. Waxaan is leeyahay dowladdan madaxweynuhu hogaaminayo talay u baahan tahay. Arrinta dhulka dhig, ummadda Soomaaliyeed wixii lagugu dhiibay maxaa ragtaa si cadaalada ugu qaybi. Halkay ku dambaysay arrintii ahayd, maxaan ku idhaahdaa, uu madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed uu ku qalday oo ahayd Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa? Waxaa halkaa ka muuqata inayna maaragta arrimahaas oo dhan uuna daacad ka ahayn ee madaxweynuhu siduu rabo uu yeelayo. Canshuurtii baa la badiyey, maxaan ku idhaahdaa, dhulkii baa la xaraashay, ummadda Sooma maamooyinkii iyo hooyooyinkii baa maalin walba laga boohinayaa, qabuurihii baa la fagtay. Dowladdan Ilaahay inuu meesha ka saara mooye, annagu wax rajaa kama qabno.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre maalmihii ugu dambeeyey waxa ay aad u yareeyeen inay fagaarayaasha siyaasadda kaga hadlaan khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya kala dhexeeyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan wax caawimaad ah kaga helin dagaalka ay kula jiraan Daacish. Sidoo kalena Puntland waxa ay xustay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay siyaasadayso arrinta la xidhiirta dagaalka ka dhanka ah Daacish ee Puntland ay wado. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan hadlay waxa uu xusay in dowladda dhexe ee Soomaaliya gebi ahaanba uusan aqoonsanayn, sidoo kalena ay noqotay shirkad dad gaarihi ay leeyihiin. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa muuqatay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax badan ka beddeshay in ay fagaarayaasha siyaasadda ka weerarto Puntland iyo Jubbaland oo uu khilaaf adag kala dhexeeyo, wax walba oo ay doonaysana ay iska wadato, iyada oo aaminsan in Jubbaland iyo Puntland ugu dambeyn ama aakhirka ay imaan doonaan, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay jiraan waxyaabo badan oo aysan labadaasi maamul goboleed uga maarmin. Puntland oo dagaal adag kula jirto Daacish waxa ay xustay in dowladdu ay siyaasadaysay dagaalkaasi Daacish. Haddaba waxaa la isweydiinayaa hadallada ka soo kala baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, midkee ayaa sax ah? Sidoo kale waa tee cidda dhab ka hadlaysa?